الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على التمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxa aynu ku jiraa oo hadda aan bilownay sanad cusub, waa 1442da hijiriyada. Bishan hadda la yidhaahdo Muxaram waa bisha uu ka bilowdo, yacni sanadka islaamiga uu ka bilowdo. Xaqiiqatan waxaan u malaynayaa hadda intii af carabiga aan ku sheegna xataa keliya haddaan sheegno waqti waa nagu dheeraanaya, laakiin haddaan in yar ka sheego bishaan waxyaalaha yacni ku tacalluqa waxaa ka mid ah horta inay tahay bisha ugu fadli badan in la soomo. Markii laga tago bisha Ramadaan ee faradka ah, bil la soomo dhammaanteed in la soomo waa sunna. Waxaase ugu sii fadli badan yowma Caashuuraa, maalinka Caashuura ah oo tobnaadka in la soomo, oo uu Nabigu sala Allahu calayh wasalam ku tilmaamay in sanadkii hore wixii dembi oo kaa dhacay lagaga dhaafay. Wuxuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam yidhi, haddii aan noolaado sanadka soo socda waxaan ku darayaa sagaalka. Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu dadka faray inay Yuhuudda khilaafaan, oo Yuhuuddu waa soomaan iyaguna yowma Caashuuraa way soomaane, oo waxay u soomaan yacni waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa uu Fircawn ka badbaadiyey. Marka idinku khilaafa oo ama maalin ka horraysa ku dara ama maalin ka dambaysa ku dara. Marka taana waa arrin muhima oy tahay in dadka la xusuusiyo. Midda kale, arrintan waxaa ku tacalluqda sanadka cusub. Saxaabadu waxay isku waafaqeen in laga bilaabo wakhtigii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu hijrooday oo Maka uu ka hijrooday, Madiinana uu u hijrooday. Maxaa yeelay arrintaasi arrin weyn bay ahayd oo muslimiinta xaaladoodu ay si weyn iskugu beddeshay. Muslimiintu waxay ku heleen arrinta iyadoo hijrada waxay u suura gashay dowladdooda islaamiga inay halkaas Madiine ay ka askumanto oo ka bilaabato. Idan waxay saxaabadu isku waafaqeen in hijriyada la ictimaado oo laga dhigto taariikhda yacni maaragtay wax lagu qorayo ee loo noqonayo. Markay dib ay isu sii weydiiyeen maalinkee baan ka dhignaa ama bishee baan ka dhignaa, markay isu sii weydiiyeenna waxay isla garteen bishan Muxaram in laga dhigo. Ma aha taa macnaheedu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishan Muxaram inuu hijrooday, ma aha, bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u hijrooday oo hijradiisu ay ahayd bishii Safar aakhirkeeda. Qaarkood waxay dhaheen 27-ku ka baxay Maka. Adigu wuxuu gaaray, ahlu siyarka say isku waafaqsan yihiin, Madiine gaaray maalinkii 12 ay ahayd bisha Rabiicul Awal ay ahayd. Laakiin maadaama ay tahay yacni maaragtay bacda alxaj ay tahay oo xajka laga soo dareerayo, waxay saxaabadu isla garteen in ay ka dhigaan bisha Muxaram taariikhda hijriga halkaas inay ka dhigaan. Kadalika waxaan yar ishaarnay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hijradiisii Maka markii la cadaadiyey oo aad loo dhibay muslimiinta, wuxuu markii hore u fasaxay in la aado oo loo hijroodo Xabasho ama Etoobiya. Laba jeer bay u hijroodeen saxaabadu. Ka dambe markuu dhibkii sii batay, waxay noqotay in haddana bal meel kale la raadiyo. Nabigu sal ly slam wuxuu isku dayey Daa'if oo wax yar u jirta Maka inuu u hijroodo oo maaragtay uu tago, si uu maaragtay qabiilka Thaqiif la yidhaahdo halkaas uu isu bandhigo oo bal uu maaragtay inay badbaadiyaan ama wax u taraan. Laakiin waxay ku maaragtay ay ku qaabileen dhagax, dhagax tuur bay ku qaabileen, way soo fiijiyeen. Ka dambe waxay noqotay Nebigu sala Allahu calayh wasalam inuu saxaabada u fasaxay inay Madiine u hijroodaan, isaguna ka dambe uu ka daba tago oo uu hijroodo. Markii uu maaragtay Nabigu sal ly slam uu hijroonayey, waxaa dhacday nimankii Quraysh markay maqleen in saxaabadu halkaa u qulqulayaan oo Madiine la iskugu tegayo, iyaguna ay u baahan yihiin jidkaas oo Shaam ay maaragtay u safraan, waxay noqotay inay ka tashadaan si looga takhalluso Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Markay ra'yigii isweydiiyeen oo qaarkood dhaheen aynu ninka xirno, qaarkood ay dhaheen aynu fiijinno, qaarkood ay dhaheen aan dillo, Ibliisna la joogo, Ibliis oo iska soo dhigay nin duqa ayaa la jooga oo ra'yiga ka soo qayb galay. Markaasuu wuxuu ku waafaqay oo laysku waafaqay in la dila Nabiga sala Allahu calayh wasalam oo laga takhalluso. Waxaa la yidhi marka see looga takhallusnaa? Waxaa la yidhi qabiil walba wiil ha laga soo bixiyo, maxaa yeelay reerka qabiil ba arrintii noqon. Haddii hal qabiil ay dilaan Quraysh, yacni qoysku ka dhashay reer Bani Haashim iyo maaragtay maxaa ku dhahay kuwii kale noqonayaan. Marka waxaa la yidhi qabiil walba hal nin aan ka soo qaadno, hal mar ha ku dhuftaan, ha dilaan. Arrintaasay isku waafaqeen. Alla subxaanahu wa tacaala se wuu badbaadiyey.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa Abubakar waxaa maaragtay ay ku dadaaleen asbaabihii ay ku hijroon lahaayeen oo dhan inay maaragtay sameeyaan. Waxa ay maaragtay 3 beri ku dhuumanayeen Qaaru Thawr meel la yidhaahdo. Ka dambana nimankii, maxaan ku dhaha, Qurayshna 100 geela ayaa waxa ay dhaheen waxaa la siinayaa qofkii soo dila Moxamed. Wiilkii ku guulaysta inuu soo dila Moxamed, markii la ogaaday la waayey oo meeshii uu ka baxsaday, waxaa la ninkii soo dila 100 geelu leh. Nin walba waa isku dayay inuu soo dilo, laakiin ooma suuragelin. Ninkii ugu dhowaaya arkay nin Suraaqa la yidhaahdo ayuu ahaa oo maaragtay indhaha saaray. Markuu u dhowaaday, faras intuu ka daba qaatay, markuu u dhowaadayna Alle subxaanahu wa tacaala faraskiisii uu maaragtay dhulka la gooyey oo lugaha uu maaragtay dhulka gashtay. Markay u suurageli weysay oo arkay inuusan maaragtay uusan gaari karaynin, yuu u qayliya, wuxuu yidhi: "Badbaado baa iga tihiin, warkiinana sheegi maayo. Niman yahow, waxaa waaye warkiina ayaan qarinayaa. Marka Ilaahay ii bari," buu yidhi, "inuu maaragtay faraskan lugaha dhulka gashtay uu iga soo bixiyo oo aan maaragtay arrintan ka badbaado." Nabiga sal ly slama wuu ka dhegaystay warkii, Ilaahay buu u baryay faraskaasi inuu Ilaahay ka bixiyo. Saasuu marka faraskii ku badbaaday. Nabigu sala Allahu calayh wasalam marka hijradiisiibuu saa kusii watay. Marka duruus fara badan yaa meesha ku jirta. Wakhtigu inooma saabaxayo, dadkuna waa necab yihiin khudbada in lagu dheereeyo. Marka atawakul cala Allah, duruusta laga qaadanaya haddaa iska soo gaabiyo, waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay tala saarto, isla mar ahaantana wixii sababa ee u kaalmaynaya uu la yimaado. Oo waad arkaysaanoo nabiga iyo maaragtay Abubakar yacni maaragtay si fiican bay isu diyaariyeen markay hijroonayeen. Haddana maca daalika markii ay godkii galeen, gaaladii intay ka daba yimaadeen bay xataa godkii soo kor istaageen. Abubakar baa wuxuu leeyahy: "Yaa Rasuulallah, hadday midkood uu hoos fiirin lahaa, hadduu lugihiisa uu hoostooda fiirin lahaa, wuuna arki lahaa." Markaasuu leeyahay nabigu sala Allahu calayh wasalam: "Kayfa bika biithnayni Allahu haaliuhuma?" Yacni Ilaahay baa markaa macooda ah, Ilaahay baa macooda ah oo maaragtay Ilaahay bay tala saarteen, saasuu Ilaahay ku badbaadiyey. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ana mar kastaba in asbaabta oo lala yimaado iyo tawakulka ay labadaba ay la yimaadaan. Waxaa iyadana muhim ah oo maaragtay laga qaadanayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waddanku ugu jeclaa waddamada, beledka uu og yahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay bilaadda waa Maka. Isagu beledku ku dhashay ugu jecel yahayna waa Maka. Saxaabaduna sidoo kaleeto. Haddana maca daalika way ka tageen oo Ilaahay dartiis, caqiidadooda iyo iimaanka ay aaminsan yihiin darteed ayay oga baxeen. Marka waxaa la doonayaa qof kastoo muslima inuu ka hormariyo diintiisa wax allaala waxa uu maaragtay yacni uu milkiyo oo xoolo iyo maaragtay ilmo iyo ahal ah, dhammaan inuu ka hormariyo. Marka ayaa iimaan la helaya. Marka in sha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Alaa wasallu wasallimuu cala nabiy Almustafa, faqad amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayh, faqala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim, warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiina wala'imati almahdiyiin aladiina qaduu bilxaqi wabihi kanuu yacdiluun. Rabbana اغfir lana waliikhwana aladiina sabaquuna biliimaani, rabbana inaka ra'uuf raxiim.